Codka koowaad ee ururka iyo xisbiga waa Barwaaqo. Codka koowaad ee musharaxa madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro. Maalinta guusha 13-ka Noofembar waxaan inoo wada rajaynayaa innagoo bannaanka u soo wada baxnay oo ku guulaysannay xisbi iyo madaxweyneba. Xafladdii ama isu soo baxii ama kulankeenii u dambeeyey ee kaambeynka, waxa inoogu xigaa waa codka. Waxaan idinku dardaarayaa qof walowba saaxiibka, ehliga, ciddaad taqaanno. Waxaa imminka inoo hadhay waxa weeye inaan qof qof u gaadhno dadka, inaad ku hubsataan sanduuqa codka. Barwaaqo waxa weeye lambar 1. Waxaa u codaynaysaan lambar 1 si aynu u gaadhno xisbi. Farteenna ayaynu ku ciilbaxaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland way dhaawacan tahay, gobollo dhan baa go'an oo maqan, kuwo kale ayaa hawl ka socotaa, buuq badan baa jira. Mustaqbalka Somaliland haddii aan Barwaaqo xisbi noqon, madow badan baa dul taagan. Idinka ayaa waddada saxdaa ku soo celin kara. Waxaan doonayaa inaan maanta idin siiyo, idin idhaahdo kelmado dardaarana. Waxaan la hadlayaa Barwaaqo waa isbahaysiga, waxay ka tahay lambar 1 codka, waxay ka tahay lambar 1. Taageerayaasha musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Ciro ayaan kelmad odhanayaa. Waxaa ogaataan intiinay daawanaysa, intiinay maqlaysayba, kursigoo la raadiyo, olol oo la galo, doorasha loloo qabtoo la yidhaahdo, waxaasoo dhan oo dhib iyo hawlaa u soo marteen inaad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saartaan. Waxa ka culus markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiisto hawsha u taalla maamulka iyo dalka inuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo horumara ku wado, waa hawl culayskeeda leh. Haddiiba ay dhacdo iyadoo aanay gobolka Awdal iyo tabashada ka jirta aanay xallismin, waa hawl culus oo dul taalla musharaxaas markuu yimaado. Waa ogtihiinoo madaxweynahan hore imika baxayaa wuu ku fashilmay xukunkii, gobollo dhan baa ku qarxay oo ku burburay, dagaallo iyo dhimashiyo dhib baa ku dhacay. Waxaasoo dhani waa hawsha uu leeyahay kursigu. Haddii aan Ilaahay kaa badbaadin, haddii aanad farsamadeeda yeelan, haddii aanad hoggaankeeda yeelan. Idinkuna waxaa ogaataan danta musharaxu waxay ku jirtaa inuu si wacan u maamulo, waxay ku jirtaa Boorama oo xallisan oo deggan oo nabadaba ayay ku jirtaa. Taas waa kelmaddaan leeyahay isbahaysiga, musharaxa isbahaysiga ragga dadka dhisaya. Waxaan leeyahay reer Boorama kelmad baan iyagana odhanayaa. Reer Boorama in badan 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 baa aan maqlayay tabasho oo ay taagnayd, heer ay gaadhay in xukuumadda Kulmiyo ururada bulshada ay uga dhigto sad oo ay tahdo halkan baannu idin siinaynaa, oo ay maaragtay uga dhigto sad. Waxa weeyaan intaa hawshii taagnayd reer Boorama ama reer Awdal iyo Salal maanta gacantiinnay ku jirtaa, maanta gacantiinna iyo fartiinnay ku jirtaa. U midooba inaad soo saartaan xisbiga Barwaaqo, u midooba inaad u codaysaan isbeddelka, u midooba inaad ka baxdaan cabashada iyo inaad cid u cabataan. Cid idinkoo haysta 180,000 oo cod uma mudna ama ma aha inaad tidhahdaan saami baa naga maqan. Xisbigu waa saldhigga dawladda, xisbigu waa ka soo saara madaxweynaha, xisbigu waa ka soo saara baarlamaanka, xisbigu waa ka soo saara meeyarada iyo golayaasha deegaanka. Gacantiinna markaa ku doorta xisbi si aa u yeelataan saldhig aad ku heshaan xukunka qaybtiinnii. Taana waxaan leeyahay, kelmaddaana waxaan leeyahay reer Boorama, Somaliland oo dhan baan la hadlayaa. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa Barwaaqay doortaan. Nin kasta uba hadal, saddex xisbi oo isku xaafadii Somaliland ma anfacaan. Ninkii Somaliland rabo ha ku habsaamin, ha ku khaldamin, codkaaga Barwaaqo ku hubso. Ha dhegaysanina dadka qabyaaladda iyo odayaasha iyo waxyaabaha idinku kala qaybqaybinaya. Danta dalkiinna garta, noloshiinna hagaajista, horumarkiinna ka shaqaysta. Waxaan u leeyahay, waxaan u sheegayaa xisbiyada iyo ururada nala tartamaya, waar dadka yaan la majara habaabin. Nin walowba damacaagu iyuu ku eryin. Xaqiiqada aynu soo noqonno. Ninkii Somaliland dan kala how waa in xisbiga Awdal hoggaaminaysaa soo baxaa. Haddii kale wixii waxa weeye ka yimaada annagu sheegnay, annagu sheegnay. Nin walba tuuladiisu u tashan doonaa. Wallaahi waa lagu kala tegi doonaa. Wallaahi waxaan idin leeyahay waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Codka koowaad ee ururka iyo xisbiga waa Barwaaqo. Codka koowaad ee musharaxa madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro. Maalinta guusha 13-ka Noofembar waxaan inoo wada rajaynayaa innagoo bannaanka u soo wada baxnay oo ku guulaysannay xisbi iyo madaxweyneba.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.